Guduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa mar uu igu waramayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu ka warbixiyey habsami socodka iibsashada bileed nambarka cusub ee gaadiidka gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Haddii aan ka warbixiyo howlaha xafiiska iyo howlaha uu qabto, xafiiskani wuxuu qabtaa, howlaha uu qabto waa kala wareejinta baabuurta iyo liisamada iyo bileed bedelka nambarada. Haddii aan sharaxaad yar ka bixiyo lambarka bileed bedelka, lambarka bileed bedelku wuxuu faa'iido weyn u yahay baabuurta, oo baabuurka awl wuxuu ku qiimo dhici jiray lambar, waxay dadku ku kala iibsan jireen uu lambar baa la qiimeyn jiray. Laakiin lambarkan cusub ee xukuumaddu ay samaysay maanta wuxuu gawaadhidu way sinaanayaan, oo gaadhiga tayadiisunbaa lagu iibsan doonaa oo lambar lagu iibsanaya. Gaadhi dambe oo lambar lagu iibsadaa horta halkaa way ka hadhi doontaa, oo gawaadhidu waddanka oo dhan way sinaan doonaan. Gaadhiga waxaa lagu iibsan doonaa marka la iibinayo tayadiisa iyo siduu gaadhigu barigiisu yahay unbaa lagu iibsan doonaa. Halkaa waxaa ka bixi doona lambar hebel, gaadhiga maanta soo dego lambarkiisu yahay 93 94 iyo gaadhiga lambarkiisu yahay 40 isku qiimo ma noqonin. Laakiin maanta wixii ka dambeeya way sinaan doonaan, oo marka blade nambarka la bedelo aad iyo aad waxay noqon doonaan gawaadhidu quality-ga gaadhiga ayaa lagu iibsan doonaa, lambar la iibsan maayo. Marka horta lambarkaa cusub aad baan usoo dhaweynaynaa, dadweynaha magaaladu aad bay u jecel yihiin. Iminka group qayb ka mid oon keenay waa la dhameeyey, qaybtii labaad facekii labaad baa socda, faceka labaadna waa la qaadan doonaa. Laakiin lambarkani qofku wuxuu ku imanayaa si isagu iskii ikhtiyaara. Muddo xukuumaddu waxay siisay dadweynaha 6 bilooda, 6daa bilood markay dhammaadaan wuxuu noqon doonaa compulsory qof kasta inuu iska bedelo lambarkiisii hore oo uu qaato lambarka cusub. Gaadhigu kuma xidhna Awdal, gaadhiga Salal ilaa iyo Sool gawaadhidu way u sameeyihin Somaliland meel kastoo joogaan. Gaadhigu meeshuu joogo kolba unbuu cashuurta ku bixinaya ee kuma bixinayo wadankii gobolkiisa oo kaleet. Gaari kasta gaadhigu waa kolba halkuu ka shaqeynaya bay ku xidhanta, ama qofka Laascaanoda ka yimaado ama Saylaca ka yimaado, gaadhigu meeshuu joogo waqtiga cashuurta kusoo hagaagta halkaa unbuu ku bixin doonaa. Horta blade numberka gobolada lagu suneeyey waxa fiican horta in la kala garto gawaadhida gobol gobol, gobol walba, sababtoo wada Jabuuti oo kale way ka jirtaa, Etoobiya oo kale way ka jirtaa, gobol gobol baa lagu saleeyaa. Markaa taas waa xukuumadda bolisigeegay tahay, waa wax fiicanna in gobol walba la ogaado xogta gawaadhida joogta. Dhinaca amniga waxba dhibaataa kama qaab, siday la tahay waxba dhibaato kuma leh, sababtoo xukuumad baa dalka ka jirta.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.